Waan dhalan.
Waxaasaa buuxa kowdhe.
Hey.
Garxajiska waxaa qaba maalin Soolteka may lahayn maayirku wado nama siin, cid la hadli jirta ma jirto.
Horta Maxamed, taa dee qodob
Ninka wadooyinka dhisay, ninka wadooyinka jarjaray, wadooyinka dhisay, dhirta beeray ayaa la haystaa. Anigu marka waxaan lahaa war wax abuur Ilaahay baa dee loo taagi lahaynoo sidii qofku Ilaahay u abuuru noqonaya. Ee waxaan jeclaabaan lahaa inuu Cabdiraxmaan Solteeko kale Ilaahay nooga dhigo.
Ha, horta inaad erday
Wado iyo xashiish iyo waxaa ka shaqeynaya isaga saa u taagantu gaari 150,000 intuu soo iibsiyo. Dabeetana iminka markuu yimaado, wallaahi inaanan been kuu sheegin, hadduu Cabdiraxmaan Solteeko, waar miyaan beeninaya dadkii jooga halkaas, hadduu wasaar maaragtay dowladda hoose hal saacad wax ka badan uu joogi jira ama ka yar, wadan hadalkeeda midda wado rukuntaa ku go'aysay.
Saasaana lagu watay weliba.
Haa, dabeetana iminka ninka wadooyinka dhisay baa weliba la maagaya.
Inaadeer horta caaqil, dee arrintaa aad sheegtay loo noqon maayo. Horta wasa ay tahay. Qofkii Ilaah ka baq leh ee raganimo lehina markhaatiga uu furaya meel kastuu kasoo jeedo. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, mid waxay tahay, maxaa Solteelkana inuu sidaa u dhaqmo keentay, Cabdikariin Moogana inuu sidan u dhaqmo maxaa keenay? Waa su-aal. Su-aasha kalena waxay tahay, innagu haddaynu nahay bulshada Garxajis, sidee baynu u aragnaa wax, ama sideeba ma garanaysaa dhaqankeenna iyo gobonimadeennu ay raacsan tahay? Inaadeer horta labada nin inay isku sii u dhaqmaan waxaa keeni weyday waa dhaqan lagu kala duwan yahay oo saad sheegtay, dhagadhagama guuraan oo nina dhaqankii kama tago weeye. Innagu waxaynu naqaanaa marka koowaad musuq maasuq wuu inagu yaryahay, sidoo kale inaynu dadka wax la cunno ayuu naqaanaa. Haddii matalan imanka aad haysato bakeeri shaaha inaad inoo kala shubto ayaa kugu soo dhacaysa. Taasi waa midaynu ka simanay meelaynu joognaba. Waxaanan aaminsanahay inay tahay noloshan dhaqanka ku salaysan, maadaama aynu nahay beelaha dhaqanka marka Soomaalida la eego weli dabada sii haya dhaqanka. Horta taasay ka dhalanaysaa waxyaalaha waxaynu ka xishoonnaa wixii ma garanaysaa nuqsaan soo jiidaya, wixii hadal xun soo jiidaya, wixii ma garanaysaa ceeba waynu ka xishoonnaa. Xishood baa jiro, xishoonkuna ku xidhnaanshaha dhaqanka ayuu ku salaysan yahay. Midda kale jirtaa in adeero waxa weeye qodob aan dadku intooda badan aanu u fiirsano. Ninkan ina Mooge wuxuu dabada haya ama uu aaminsan yahay ama waxa weeyaanay ay dee xaqiiqduba tahay ninkan inuu yahay ninkii halka kan magaalada kan iminka Hargeysa la yidhaaho maalintay labada cariish ahayd ninkii lahaa ee loogu yimi inuu yahay. Taasaa keenaysa inuu mas-uuliyad kale isa sii saaro. Taasaa keenaysa dadka magaalada la degan inuu arko dad waxa weeyaan magaalada la dhisay oo ugu yimi oo waxa weeyaan inuu iyaga horumarkooda ka hor shaqeeyo. Martisoorkay ka mid tahay in gurigiisa la joogaa dadka uu isla horraysiiya, taasina way jirtaa. Innagu dhinaca kale haddaynu ka eegno xaaraantii la lunsanayey, hantidii dadka inta la ururiyo sida gaarkaa loo adeegsanayay, loogu taklifalayay, waxqabadkii aan isu dheeli tirnayna qabyaaladda ku salaysnaa, sidaad sheegtay waxa weyn magaaladu barhka kala barhka marka lagu dhufto dhinacaasina waxa weyn adeegii dowladda oo dhan uu helayay, dhinacanna waxa weeyaan Ilaah baa u maqanaya ahayd. Waynu soo aragnoo in adeerow meel lagu gaadhaa ma jirto. Sideedabana qofka caynkaas waxa weeyaan waa qof wixiisii ama taariikhdiisii ama magacuu ka tegi lahaa dhadhamo ku dhammaystay. Maanta miyaad filaysaa ama aad u fadhidaa sooyaalka dambe Somaliland ninka Solteelka la yidhaahaa inuu siyaasaddeeda meel ka soo galo ama saameyn ku lahaado?
No.
Sankay qabsanayaan dadku.
Waa ninka mid waalan yahay. Waa ninka ku xiga waxaan ku hayaa qaaciido la siiyo Kulmiye dhexdiisaa kuu sheegaya.
Waay.
Iminka Muuse waxaa ku xiga ina Kaahin.
Sax.
Ina Kaahin waxaa ku xiga kan carab Kan carab kala.
Samaale. Samaale.
Samaale. Ninka ku xiga adigu Samaale, ninka ku xiga ee Habar Jeclo adigu Cali Mareexaan miyaa mise waa ina Gaafaadhi? Adigu waa mid meelahaa jooga.
Ina Gaafaadhi sugi kari maayo intaasoo dhan. Waa Cali Mareexaan hadduu ugu weynaadee.
Ka ku xiga waxa weeye Solteeko.
Horta caqli wadiga qosi taqaana wallahi gabdhe. Marka waayahay, haddii meesha cid kaleba iman weydo, bal taada haddaan ku raaco dee tooda haddaynu raacno caqligooda sidoo dhigayo. Haddii meesha cid kaleba iman weydo, Ilaahay dadka kaleba waxa weeyaan rogo. Iyagu markaynu imanka waxa weeyaan Solteelka intuu yar yahay aynu min 7 sano ugu dhufanno, ma ogtahay Maxamedow, labada qura 14 sano qaadanaya Solteelku waa ninka iminka xafashkaahe. Waayo markaad ugu tegi, maadka ugu tegi Samaale, May Kaahan, deetana Samaale, deetana Cali Mareexaan, deetana Solteelko. Solteelku way 21 sannadood kabacdi. Ma waxa weeyaan horta waa caqligooda taasi, laakiin midaan kuu ogay Maxamed waxay tahay in adeer dadkeenna ama bulshadeenna markii Silaayo ayaa ugu yaro dhoweyd maamul wanaag, laakiin sideedaba wax dowladahoo caadi ahoo ma garanaysaa ayay xaqa taqaana oo garsoor ku salaysan oo waxa weeyaan cadaaliya oo maamul wanaag leh may aragba. Ma fahmaysaa? Waxay ku hambareen ama ku baraarugeen waxay ahayd oo show niyow sidan si dhaantaa jirta marka uu yimi ina mooga magaalada. Taasna waxa weeyaan iminka isbedelka imanaya haddii la yidhaaho iyo ninka madaxweynaha profesorka ah, dadka wuxuu tusayaa inay intan ka qiimo badan yihiin, noloshoodu inay intan ka qurux badnaan karto, inay waxa weeyaanay bani aadan yihiin. Waayo Muuse wuxuu dadka ku sigtay inuu ogolaysiiyo inay daayeer noqdaan. Halkaa haddaba marka in adeer dowladdaasi ay taliso, ay arrimiso, ee waxa weeyaan ay in badan qiyamka dadka soo kabto, ee noloshooda ay soo kabto, ee dhaqaalahooda soo kabto, ee aqoontooda soo kabto, meeshii waxa ka baxaysa qof kasta oo waxa weeyaan bilaa qiimo ah oo dadka korka ka haysan jiray ama dadka waxa weeyaan sanka lagaga toli jiray. Dadku liqi maayaan, waanay soo tufayaan hadda kabacdi. Sidaasuu ku cabay baan ku iri, wax allaala waxaa xadhigga soo haystaad sheegaysaa, saasay ku cabeen, wallaahi bilaahi bay ka tahay.
Maantaabuu dhintay, maantaabuu dhintay.
Waa wada marxuun marxuun soconaya weeye waxaad arkaysaa, ma garatay? Inaadeer markaa kolley Dadkuna
Waayahay. Intaasi waxay ahayd waxaad iga soo gaadhay, odna waad faahfaahisay qodobka, laakiin maanta ka hadlayna wuxuu ahaa in maanta Saylici baa hadlay.
Maanta cid waliba hadashay, maanta magaaladu hadal
Maanta horta Muuse isagaa afka dadka gacanta ka geliyo oo hadalka dee mucaaradnimada isagaa samaysta. Odaygaasi wuu iska nabnaa, cid baan ku biiraya iyo cid baan iska rabtaagay toona mu odhan. Laakiin si farsamaysan buu yidhi xusbiga qofkii Ilaahay qofkii maaragtay ha la eego, ha la doorto, kii Somaliland u dala buu yidhi, anigu ka joogo doorta odhan maayo. Waa hadal
Tumbaraac reer magaal uu sameeyey.
Hadal reer magaalo oo dacalaysan oo sarbeebaysan buu sameeyey.
Waa tumbaraac reer magaale ha.
Haa, marna wuxuu yidhi
Kii kala hiidkii gaadhay ila waa geeljire.
Ururka barwaaqada barwaaqo oo cuna siiyey Gaboose.
Gaboos.
Ururkaana soo saaray buu yidhi. Muuse hadle wuxuu yidhi tani ninkii 15-ka sane madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa urur iibsaday, barwaaqo la Gaboose ka iibsaday buu yidhi.
Waa dhegeystay.
15 sane madaxweyne ku-xigeen baa buu yidhi. Laakiin Gaboosu ka iibsaday buu yidhi. Odaygii maanta waa hadlay.
Sax.
Dee wuxuu yaa la doona habaarqabaha meesha wax talaa iyo arrin ku socota.
Weliba hadduu keligii hadli lahaa cirku kasoo garab hadlay ilo way kala duwan tahay.
Inuu kasoo ugaaskii baa hadlay, imika ugaaskii waa kan.
Waan dhegeystee, war arrintan anigu falanqadeeda rabo taas weeye.
Haa, ku soco markaa abwaan.
Horta in adeer waa sidaad sheegtay, maanta waxyaalaha dhacay ma yarayn, ma garat? Aniga lafteydii waa
Gaboosa xitaa hadlee.
War Gabosa maal hadlay.
Haa.
Iga wallahi mahayna hadal baan u malaynaya hadday waran arag. War waxa weeyaan horta waxa weeyaan in adeer dadku dhinac baa dee waxa weeyaan xaaladu hadda dhinac bay u jihaysteen, ma garatay? Dadkii markaa qaybay kala noqdeen oo qaybi waxa weeyaan xaaladda markii horeba way ogeyd, laakiin dadkay waxa weeyaan dee tashuushka ka saaraysaa, waxay usii gogol xaadhaysaa sida la noqon doono iyo nolosha cusub. Qolana waa qolo nafteeda la caaridayso, waxa weeyaan dee gaadhiga tartarka kaga boodayso markay aragtay doontu inay degayso, kasoo degtay doontan soo kortay. Inaadan xaggaa bariga haddaynu kaga soo bilowno, horta jamballadii iyo waxa weeyaan miinooyinkii lagu soo aasay meeshii Qorlugud ahayd iyo dhulkii halkaa faranta ahaa, maanta waxaa tegey niman qaali ahoo Muniir Axmed Cigaale uu ka mid yahay. Salfisyadii meesha lasoo dhigayna dhammaan waa lasoo xaaqay, waana laysoo laab xaadhay. Tashuushkiina waxa weeye dee laga soo saar meeshii.
Saasaanay hawshaas horta kusoo gabagabowday.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Waad arkaysa sida gobonimada lee loo wada hadlay ee quruxda badan. Arrintaas iyadaa ah halkaasaa lagu soo dabra kowdhe. Haddaynu xaggan galbeedka usoo kacno, horta waxaa hadlay guddoomiyihii golaha dhexe Kulmiye ayaa hadlay, oo isaga laftiisu dee waxa weeyaan iska nooc min isbedel doona u magaranaysa u ololeynayaba.
Oo kaas keebuu ahaa?
Ninka Burco maanta waraysiga dheer ka bixi miyaad arag?
Keebuu ahaa kaas?
Dildifaac waa ku salaamay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar wuu hadlay dee sawdigan la Gaboosa hadlay, amba halkan baan ku ogaaday marka inuu Gaboosa hadlay, ma ogti?
Ma Gaboosaad sheegaysaa?
War maya, guddoomiyihii golaha dhexe Kulmiye oo Burco lagu wareysanayo ayaa hadlay niyo, ma garan. Marka wuxuu yidhi idinkoo biyaha is siinaya codeeya, waxa weeyaan walaaltinimaan idinkula dardaarmay, isku duubnaan, waxa weeyaanay dee ma garanaysaa almacnow ila fahano hadiidina dee haddii ma garanaysaa sidaynu moodayna ay noqon weydo, dalku waa dalkeenni, dadku waa dadkeenniye, shaydaanka iska naara, ma garanaysaa?
Muxuu ka wadaa markaa?
Dee wuxuu ka wadaa waxa weeyaanay waxba inooma hayee, bal reer wadani oo iga warhaya, dee aniga soo waxaan u hadlay, ma garatay?
Haye, markaa hadal yaroo wanaagsan buu sii dhiibtay.
Hadal yaroo wanaagsan oo dee iga warhaya oo af carabi ah markaasina sii dhiibtay, waa u haynaa isaga, ma garatay? Waxaa ku xigtay taa waxaa hadlay ninkii waxa weeyaan World Remit lahaa ama dee wakiilka uga ahaa dalka Soomaaliyeed.
Waan dhegeystay.
Ninkaasna waa ganacsada oo waxa weeyaan dad maxaan magaciisa lahayn markaa magaciisa waan qaban waayay.
Ismaaciil baa Ismaaciil.
Ismaaciil, absolutely. Taas lafteedu waxay astaan u tahay, Maxamedow, ninka ganacsada waxa la yidhi capital is coward bay dhahaan gaaladu. Waxaan lacagta la yidhahaa fulaynimay kugu beeraysaa, haddaad lacag leedahay nin fulaa baad noqonaysa, moogtahay? Marka hadba meesha loo badanayo oo ayay danaha ugu gelayaan halkaa noqonaysaa
Maxamed ow Siciid, Maxamed ow Siciid waxay tahay lagu soo yaa ku biiray wadanaya.
Maxamed ow Siciid waa may eeg, labadaani waa kala baab, moogtay?
Haa, kanaa halisa, Maxamed ow Siciid baa halisa.
Maxamed ow Siciid beryahanba waxa weeyaan waxaan aad arkayso ninkii qabanayay weeye, laakiin joog hoosuu ninkan ku shaqeeya, ma garata?
Haa, war ninku waa yaa.
Ilaa Xasan Shahar ma xasuusataa? Ilaa Xasan Shahar maalintuu yidhi ninkan waa shaqaynaya niyow. Waxba faahfaahiyaan gelayna, ma garata?
Haye.
Laakiin ninka kani markuu arkay waa ninkaas waxa weeyaan isagu isbedelka dee sheer buu ku leeyahay asaa xaqiiqda inaa siiyey. Laakiin ninka kan waxa weeyaan Ismaaciilihi isagu markuu arkay dantiisa inay halkan gashay oo dee maamul cusub imanaya ayuu yidhi nimanka la sii xadhka xidho, ma garata?
Dee maya, xarka xidhiska waxa ka horreysay dee Muuse is hayeenba.
De Muuse in adeer dadka wuxuu eeg ganacsado kasta soo shub madiibad buu dhintay, mogta? Nimanku way yidhahdanaayeen, mogta? Waxaasoo dhan haddaba waxaa isku fuuqsaday hadalkii ugaaska, taas oo waxa weeyaanay kama dambaystii, waxa weeyaanay qacdii ugu dambeysay ama tii aan laga daba hadli jirin weeye tani. Ninka kani dadka inta badan waxay moodayaan qolada samaroonta ah sideennay moodayaan inay 100 sultaan leeyihiin oo kala daba hadlo oo war ma jiraan waxaas. Halkaa marka tagto ninka kan waa lagu dhaataa, waana lagu dhaartaa, waana ninka waxa weeyaan go-aanka kama dambaysta ah geli kara. Waxa weeyaan haddaan si kale idinku dhigo, waa saldanada beelaha Dir, saldanadaha ugu faca weyn buu ka mid yahay. Ugaaska kani wuxuu tirsanayaa intaasoo dee ma garanaysaa ugaasoo ilaahay uun yaqaan, waana nin dhammaantood aragtida siyaasadeed ay ku kala duwanaadaan, waa nin ay ka midaysan yihiin xusmadiisa, ixtiraamkiisa iyo inay ku daba faylaan. Waxaan ku odhan karaa, Maxamedow, ninkaasi haddii meesha Kulmiye 20% codii u yaalay ama 5% baa u yaalay. Shantaasina waa shan shaqaalaha dowladda iyo ma garanaysaa dadkaan gobolka u dhalana. Laakiin sida xaqiiqda ninkaasi chapterka uu soo gebagabiyey. Waxaa kaloo hadlay sidaa sheegaysay ama aynu wada aragnay Saylici. Saylici oo isaguna waxa weeyaan sidaad sheegtay markii uu si yaro reer magaala wuxuu falanqeeyey, kabacdi Muuse Bixi gaadhay oo waxa weeyaan wixiibaa uu banaanka keenay, dee isaguna wuu la sii jeexjeexay. Adeero dhoolla yarana dee halkaa jaanis yar baa ugu jiray oo waxa weeyaan isagoo dhoolla yaray dhoolla cadaynaya ayuu meesha sawir ahaan buu kusoo galay hawsha. Laakiin taa lafteedu waxa weeyaan waxay soo aftartay ama soo afmeertay dadka reer Awdal waxay maanta ka midaysan yihiin muxtarimkooda, isinkooda, siyaasigooda, madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma leh. Waxa weeye hadday dhaqan noqotona waa kii u sarreeyey, haddii ay noqoto siyaasina waa kii u sarreeyey. Xitaa waxa weeyaan waxaad arkaysay isbahaysigii ama isbahaysigan oo dhane Guddidii ugaasyada iyo waxa weeyaan salaadiinta beelaha Gadabiirsi oo madaxweyne ku-xigeenku Maxamed Cali uu shalay shir uu sameeyey, iyaguna si wadara waxa weeyaan isbeddelka u taageeray. Marka Maxamedow, nimankaas waan odhan karaa maanta marka iyaga iyo beelaha Habar Jeclo la isbarbar dhigo, waa labada beelood ee waxa weeyaan xitaa isbeddelka aad muddo Garxajiskaba inay uga daacadsan yihiin ama kaga cadcadba adeeg. Waayo haddaad dhaqan eegtid, haddaad siyaasad eegtid, haddaad shacab eegtid, go'aankay qaateen way kaga dhabeeyeen, ma garat? Waana ta keenaysa maanta haddaad baraha bulshada mari lahayd, labada beelood ee caydu ku socotaa waxa weeyaan beesha Samaroon ama Gadabiirsi iyo beesha Habar Jeclo. Waxa weeyaan
Dadkan abwaan caaya waa nooc waayo.
Waa haddaan dee kusoo qabto arag weerar miyaa la odhan jiray mise harag weerar oo kale. Waa inamada yaryar ee lagu naaxiyey lacagtii xaaraanta ahayd, afhayeenka xaqiiqigana ah ee waxa weeyaan kijada go'aanka lagu goynaya dhex taagan.
Meesha Garxajis annaga Hargeysa le, annaga Hargeysa leba.
Waxaas waa tii laysla soo fuuqsaday, ma garatay? Waxaa laysla soo dhaaf, laakiin mar afkoodu wuxuu ahaa magaalada annagaa leh, Habar Jecla hadday ka codayn weydo way ka baxaysaa ayaa mar afkoodu ahaa. In muddaa jambalkaasi uu soo shaqeynayay, lacag baa ku baxday, wuu ma garanaysaa, wuu hirgeli waayey. Haddana waxaa soo baxay filin ah codku galbeed buu yaallaa, bari maxaa yaal, ma garanaysaa? Taasina haddana way shaqayn weyday. Haddana beelihi in toos loo bartilmaameedsado oo loo gafo oo la caayo ayaa iyaduna qorshe dhexe ahayd. Maxamedow, waxaasoo dhan, believe it or not, miisaaniyad waxa weeye markii hore lasoo qaaday oo cashuurtii shacabka ah oo laba inan oo yaryar loo dhiibay oo iyagu maamulaan ayay haddana ciyaalka usii qaybeen, ciyaala suuqyada, dadkan baraha bulshada ka caytamaya iyo kuwii baryaa burburaaye waxa weeyaan baangadaha iyo dabalaabyada magaalada la dhex marmarayay. Isku meel baa laga soo shidaaliyaa, isku meel baa laga soo diraa, isku meel bay, ma garanaysaa, ka soo qaataan waxay samaynayaan ama looga yeeriya. Haatan isku soo wada duub inaadeer, waxa weeye bulshada reer Somaliland waxaa caddaatay haddii maamul wanaag, haddii siyaasad wanaag, haddii la tuso waxa weeyaan aqoon, haddii la tuso laxejeclo, haddii la tuso inay rajo leeyihiin oo bani aadamnimadooda loo tixgeliyo, dadkaa wax badan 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 ayaa ku duugan. Waxaa rumowday mahmaadii odhan jirtay dadku waa hantiya, maxaa loo jeeda, dadku waa hantiya baramiyahay, dadku waa hantiya dhaqo.
Haa, dadku waa haa.
Tii baa rumowday. Inaan waxaa kaloo meesha ka baxday sida xaqiiqda ah, wixii aynu ku soo jirnay 30kii sannadood ee tegay inaanay siyaasadba ahayn, wax siyaasad la yidhaha inaanay dalkeena ka jirin.
Ciddaa hadlaya ma dhegeysanaa ma?
Soo daa.
Dadku codku weydiisanayaan maa.
Soo daa.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, waxaa maanta si guud dalka uga soo dhammaaday ololihii doorashadan isku sidkan ee socday muddada 3da toddobaad ah. Innaguna sida miisaanka leh xuduudeenna aynu ugu muujinay. Qof kasta oo idinka mid ah waxaan si kaliya laab ah uga mahadnaqayaa kaalintii uu ka qaatay iyo taageeradii aydaanu kala hadhin. Waxaa si weyn ii dhiirigelinayay tamartii, xiisihii, ilbaxnimadii mucjisada ku noqday fagaarayaasha ololaha ee aad garabka ku siiseen geediga isbedel doonka ee dalka. Walaalayaal, waxaa inoo dhammaaday maalmo aynu dood iyo aragti wadaagnay, saacado badan oo aynu fursad u helnay isxalwaraysi iyo inaynu xogagaal u noqonno duruufaha runta ee jira. Nasiib wanaag, waxaynu isla garannay in maanta dalka lama huraan u yahay isbeddelka dadka iyo dalkaba. Qiimo weyn bay ii lahayd inaan soo maray lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan kasta si sharaf ah leh oo aanan ereyo kaga mahad celin karin ayaad iigu soo dhaweyseen. Tobanaan kun oo taageerayaal ah ayaa saacado badan dhaxanta iyo qoraxda u joogay si ay iigu dhiirigeliyaan hogaaminta isbeddelka. Waxay ahayd waayo aragnimo weyn oo aan fursad u helay inaan dhegaysto tabashada, talada iyo tusaalaha dhammaan qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta waayo aragga ah iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxay siiseen dardaaran iyo talooyin xoojiyey fahamkayga iyo himiladayda mustaqbalkeenna. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan u mahadnaqo ururada siyaasadda ee isbahaysiga iyo iskaashigu inaga dhexeeyo Ururada aanu isku aragtida ka noqonnay baahida siyaasadeed iyo duruufaha in la bedelo u baahan ee maanta dalkeena ka jira. Waxaan si gaara u xusayaa urur siyaasadeedka Kaah iyo hoggaankiisa sare oo muujiyey waayo aragnimo iyo bisayl siyaasadeed, bilaabay isbahaysiga, dad kala tusay in danta siyaasadeed ee ururada, xisbiyada iyo shakhsiyaadkaba ay ka horeyso danta guud, oo ah inaan qaranka laga badbaadiyo xaaladda warwarka leh ee uu maanta ku jiro. Waxaa iyaguna mahad ballaadhan u jeedinaya oo la mid ah ururada siyaasadda ee Barwaaqo, Talo Wadaag iyo Shacabka iyo dhammaan ururada iyo haldoorka isu taagay gurmadka isbedel doonka ee taageerayaashiisu ay maanta waajibka ku tahay muwaadin kasta oo lexejeclo ka qaba dalkiisa. Walaalayaal, dhammaan boqolaalka kun ee isbedel doonka Somaliland.